Kadib markii cudurka daacun caloolaha uu ka soo ifbaxay ismaamulka Wajeer bishii Meey ee sanadkan, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka kauntiga Wajeer ayaa tillaabooyin ay qaaday oo ay ku xakameynaysay cudurka daacun caloolaha ku xirtay dhammaan hoteeladii ku yeelay gudaha ismaamulka Wajeer. Cudurka daacun caloolaha oo muddo 2 bil ah ka jiray ismaamulka Wajeer ayaa haleelay 107 ruux, iyadoo saddex ka mid ah dadkaasi ay u geeriyoodeen cudurka.
Idaaradda caafimaadka taariikhda markay ahayd 15 bish shanaad waxay xirtay meelaha kulli cuntada laga cuna xirtay, taasoo ma aragtay sababta ay keentay ee daacuunka ka dilaacay magaalada Wajeer. Department waxay qaaday arrimo badan ay qaaday ku xakameynaysa cudurka. Arrimaha iyagu waxaa ka mid ahay in la xiro inta meel oo wax laga cuno, taasoo marka guul weyn laga gaaray oo horumar laga gaaray.
Maanta ayay dowlad goboleedka kauntiga Wajeer, khaasatan wasaaradda caafimaadka laanteeda faydhowrka iyo nadaafadda, shaacisay in maalinta berrito dib loo furi doono hoteeladii xirnaa, iyadoo ganacsatada hoteelada lagu booriyey inay si aad ah u dhowraan shuruudaha faydhowrka iyo nadaafadda.
Idaaradda waxay la imaaday shuruud laga rabo dadka inay ilaaliyaan sifa horumarkii laga gaaray xakameynta cudurka aan dib ugu noqonin oon u dhihin haddana dhib baa siyaaday. Waxaa ka mid ah meelaha cuntada lagu cuno maqaayadaha ah in ay qabaan license caafimaad ah waa inay helaan. Waxaa ka mid ah in dadka shaqaalaha ah oo maqaayadda ka shaqeeya cuntada kariya kulli inay la soo baaro oo waraaqda caafimaadka oo fiican oo maarata aan dhicin inay leeyihiin.
Xasan Nuur Cilmooge, NEP TV, kauntiga Wajeer.